Maamulaha ayaa soo wacay booliska, waxauna u sheegay maqnaashaha Reagan Tox. Waxa uu ka soo baxsaday shan xabsi, weliba isbuuc gudihiis waxa uu geystay lix kiis. Haddaba yuu yahay qofka aynu ka hadlayno? Maxayse tahay qisadiisu? Muuqaalkeenna maanta waxaan uga hadli doonnaa gabadhan oo lagu magacaabo Reagan Tox. Balse intaanan muuqaalkeenna gudaha u gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha ismartiyeyn ee nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Se haddii aad horay noola joogtay, marti ma tihid ee muuqaalka ka shanqari oo like-ta ku hubso si uu meel fog u gaaro. Haddii aad intaas samaysay, waad mahadsan tahay. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Reagan Tox waxay dhalatay 13-kii Maarso sannaddii 1995-tii. Wax yar kadib dhalashadeedii waxay u soo guureen oo ay soo degeen Ohio, halkaa oo ay ku soo barbaartay. Ilaa yaraanteedii waxay ahayd gabar furfuran oo aad u dabeecad wanaagsan, dadkuna ay jecel yihiin. Laakiin saaxiibka ugu dhow oo ay lahayd waxa uu ahaa walaasheed. Markii ay weynaatay waxay ku biirtay jaamacadda Ohio. Horraantii waxay doonaysa inay barato kulliyadda caafimaadka, laakiin markii dambe waa ay ka wareegsatay oo waxa ay ku biirtay dhanka cilmi nafsiga. 2017-kii waxay ahayd sannaddii ugu dambaysay ee Reagan ay jaamacadda dhammayn lahayd. Gaar ahaan waxay ku aadaneed May 2017-kii, laakiin taasi ma aysan dhicin, maxaa yeelay arrin dhacday aawadeed ayaa u oggolaan weysay in xitaa ay nolol la gaari weyso maalinta qalinjabinteeda. Sannaddii 2017-kii Reagan waxay ka shaqaynaysay meel maqaayad ah. Goobta ay ka shaqaynaysay waxay jaamacaddeeda u jirtay qadar 30 daqiiqo ah. Horraantii Februari 2017-kii waxay kala tageen gacaliyaheedii, yacni boyfriendgeedii. Ma ahayn kala tagoodu mid ay isku dhaceen ee waxa uu ahaa mid heshiis ku imaaday, oo waxay go'aansadeen in mid kasta noloshiisa qaaska ah uu wato, sida waxbarashada iyo umuurahooda kale. Sidaa ayay ku heshiiyeen oo ay ku kala tageen. Ma aysan doonaynin inay isla gaaraan heer mid kasta uu kan kala cadaawo u qaado, ee taa beddelkeeda waxay noqdeen dad saaxiibbo ah oo sheekaysta. 8-dii Februari sannaddii 2017-kii, maalintan maalin caadi ah uma ahayn Reagan. Waxaa ku dhacay shay aad u xanuun badan. Haddii aad xasuusataan, waxaan idiin sheegay inay ka shaqayn jirtay meel maqaayad ah. Markii ay shaqadii soo dhammaysatay, saacadduna ay tahay 9-kii iyo 40 daqiiqo, ayay shaqadii ka soo baxday. Waxay u soo dhaqaaqday inay xaafaddeeda aaddo. Markii ay soo baxaysay waxa ay la hadashay aabbaheed oo ay ku dhahday: "Hadda ayaan shaqada ka soo baxayaa, waxaana u socdaa jaamacadda." Dabcan jaamacadda ay u socoto ayaa gurina u ahayd oo halkaa ayay qol ku lahayd. Markii wicitaankeedii ay ka soo wareegatay 30 daqiiqo, welina aysan dib u soo wicin aabbaheed, ayuu isdhahay bal wac inay tagtay iyo in kale. Laakiin nasiib darra teelkii waa ay ka qaban weysay. Wuxuu ku celinayey ilaa 2-dii habeennimo. Ugu dambaynna teelkiiba waa layska damiyey. Arrintan saa'id ayuu uga naxay Reagan aabbaheed, waayo mar kasta waa ay soo wici jirtay aabbaheed xitaa haddii ay ka daahdo, balse sidan oo kale horay uma aysan dhicin. Subaxdii xigtay oo ahayd 9-kii Februari, Reagan saaxiibadeed oo ay iskula noolaayeen hoteelka jaamacadda ayaa tabtay, laakiin waxa ay isdhahday malaha xaafaddii familkeeda ayay aadday si waxyaaba ay uga baahneed uga soo qaadato. Markii xiisadihii la soo galay ayuu dhiinkii, yacni maamulihii kulliyadda, waayey gabadhan. Laakiin markii uu ardaydii weydiiyey, ma uusan helin qof u sheega halka ay ku maqan tahay. Isla markiiba waxa uu wacay booliiska si uu ugu sheego maqnaashaha ardayadan ka tirsan jaamacaddiisa. Dabcan waxaad filanaysaan inaan idin dhihi doono markii uu booliiska wacay waxay bilaabeen inay raadiyaan oo ay waraystaan dadka ugu dhow, taa oo ah sida dabiiciga ah ee lagu garanayo qisooyinka dilka. Taa ma aysan dhicin, saaxiibayaal. Isla markii uu wacay booliisku waxayba gacanta ku hayeen meydkii Reagan. Waxay heleen ka hor inta uusan maamuluhu soo wicin. Haddaba su'aasha ayaa ah, sidee bay ku heleen meydka gabadhan? Waxaa jiray nin lugabaxsi isaga soo baxay oo soo dhex maraya beerta oo meesha ay ka shaqayso u jirtay qadar 20 daqiiqo ah. Isagaoo halkaa iska socda ayuu ninkani arkay gabar sidii hooyadeed u dhashay oo kale ah, yacni qaawan, hareeraheedana wax yaalla aysan jirin oo dharkeedii iyo boorsadeediiba laga qaatay. Keliya waxaa meesha yaalla gabadhan oo qaawan, weliba meyd ah. Shakhsigii arkay meydka ayaa soo wacay booliska. Halkii markii ay tageenna waxay arkeen xaaladdan argagaxa leh ee ah gabadhan qaawan ee meydka ah. Waxay ogaadeen in gabadha kufsi loo geystay. Waxaa kale oo ka muuqday in laba xabadood madaxa looga dhuftay. Sidaan idiin sheegay.
Wax aqoonsi ah maysan jirin, meel loo raaco ma aysan lahayn oo waa ay aqoonsan waayeen. Markii ay qaadeen oo ay damceen inay raadiyaan cidda ay tahay gabadhan, waxaa loo sheegay gabar maqan. Iyaga oo isdhahaya ama iyada tahay gabadha la raadinayo ayay reerkii gabadha weydiiyeen bal waxa ay ku garanayaan gabadhooda. Familkii gabadhu ay ka maqnayd ayaa sheegay in meel jidhkeeda ka mid ah uu ku yaalla tattoo. Markii meydkii gabadhii la haye laga eegayna, waxay ka arkeen tattoo-gii ay reerku sheegeen. Ka hor inta aan wax dhiigag iyo dheecaan ah laga qaadin in gabadhani ay tahay Rogan Tox, waxay ku xaqiijiyeen calaamadii ay reerkoodu sheegeen oo laga helay. Intaa kadib waxay u tageen reerkeedii, waxayna u sheegeen in gabadhoodii ay dhimatay. Arrintaa oo naxdin ku naqatay, waayo gabadhoodii keliya hal habeen ayay ka maqnayd, waxaana loo soo sheegay dhimashadeeda. Aad ayay u murugsanaayeen familkeeda iyo asxaabteedaba. Waxaa dabiici ah in booliiska iyo dembibaarayaashu ay dib isugu laabtaan, kadibna ay raadiyaan shakhsiga dilay Rogan iyo sababta loo dilay. Sida aan ognahay, marka dil dhaco, askartu waxa ay wajahaan marka koowaad familka iyo asxaabta si ay u weydiiyaan su'aalo routine ah, su'aalaha oo ay ka mid noqon karto in uu jiro qofka dhintay qof ay isdagaalsanaayeen ama cadow ay isku yihiin. Waxaana la ogaaday in uusan jirin qof gaar ah oo ay isdagaalsanaayeen iyo sidoo kale qof ay cadow isku ahaayeen, marka laga yimaado saaxiibkeedii hore oo ay wakhti dhow kala tageen. Booliiska ayaa bilaabay in shakhsigaa ay familka iyo asxaabta Reagan ka waraystaan dhaqankiisa iyo nuuc ahaan qofka uu ahaa, laakiin dhammaantood waxa ay sheegeen inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo Reagan xaggeeda aad ugu wanaagsanaa. Kala tegooduna, sidaan idiin sheegayba, waxa uu ahaa mid heshiis ku imaaday. Laakiin waxyaabahan loo sheegay booliiska ma aysan cajabin. Waxa ay u weeceen Rogan saaxiibkeedii hore, maadaama isagu uu yahay qofka koowaad ee loo arko eedaysanaha. Waxay la yeesheen waraysi, iyada oo dib loo baaray inuu horay dhibaato u geystay iyo in kale, laakiin waxau noqday qof nadiif ah oo wax dembi ah laguma helin. Waxa ay u direen caddayn muujinaysa halka uu ku maqnaa marka dilkani uu dhacayay, taa oo uu isla markiiba keenay. Waxaana halkaa ka caddaatay inuu ka fogaa Reagan markii uu dhibkani ku dhacayay. Waxa uu caddeeyey inuusan wax lug ah ku lahayn dhimashadeeda, sidaa daraaddeed waa laga fogeeyey eedayntii loo soo jeediyey. Tallaabadii xigtay oo ay qaadeen booliisku waxay ahayd inay baaritaan ku sameeyaan CC kaamirooyinka ku xidhnaa halkii ay ka shaqaynaysay iyo jaamacadda halkii ay ka deganayd. Waxay arkeen Reagan oo ka soo baxaysa gurigii una socota shaqada. Sidoo kale waxay kaamirayaashani qabteen goobta shaqada iyada oo tagtay maalintaana si dabiici ah shaqadeedii u dhammaystiratay oo wax dhibaato ah aysan la kulmin. Sababta loo baarayay goobteeda shaqada ayaa ahayd lacalla haddii ay qof isqabteen iyada oo shaqada ku jirta, shaqaale ha ahaado ama macaamiisha ha ahaadee. Markii la gaaray 9:45 ayay ka soo baxday shaqada. Sida laga arkayay kaamirooyinkii CC-da, waxay raacday gaarigeedii. Ilaa wakhtigaa xaaladdeedu waxay ahayd mid wanaagsan. Markii ay gaariga soo raacday ay soo dhaqaaqday, cidna ma aysan garanayn halkay u socotay iyo waxa ku dhacay intaba. Intaa kadib askartii waxay go'aansadeen inay qaadaan tallaabadii ku xigtay. Waxa ay qaateen taargadii gaarigii Reagan, waxayna bilaabeen inay raadiyaan gaarigan halka uu yaallo. Ugu dambayn waa ay heleen. Waxay arkeen gaarigii oo ku baakiman meel isbitaal u dhow. Booliiskii iyo dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay gaarigii ka raadiyaan wax caddayn ah. Markii koowaad oo ay gaarigii fureen, waxa ay ka heleen haash, yacni qaybta dambe ee sigaarka markii la cabo la iska tuuro. Arrintaa waxay ahayd mid aad loola yaabay. Noqday shakhsi ka tirsan liiska ay booliska iyo dambibaarayaashu ku raad joogeen. Markii ugu horraysay ee gaariga ay soo galeen, waxay dareemayeen sigaarkan inuu saa'id u soo urayo, weliba urtiisa oo keliya aysan ahayn oo ay la socoto ur baasiin ah, taa oo caddaynaysa in la doonayay in la gubo gaarigan. Laakiin nasiib wanaag ay suurtageli weysay. Waxaa macquul ah in Janis uu waayey oo meesha uu dad ku arkay, kadibna uu ka cabsaday oo uu ka cararay. Haddii gaariga la gubi lahaa, xaqiiqo caddayntan lama heleen oo waxaa adkaan lahayd in qofkaa la soo qabto. Laakiin caddayntii sidaa ayay ku badbaadday. Inta aanan idinla wadaagin qofkii DNA-da iska lahaa, booliisku waxa ay heleen warqad caddaynaysa akoonkii Reagan lacag lagala baxay. Lama garanayo in iyadu ay kala baxday lacagta iyo in qofka la socday uu ku amray inay soo bixiso lacagta. Booliisku waxaa kaloo ay ku guulaysteen in CC kaamirayaashii ay baarayeen ay ku arkeen wakhtiga ay Rogan lacagta bixinaysay. Laakiin nasiib darro, meesha oo mugdi ahayd aawadeed ma aysan arkin qofka lacagta la siinayay wejigiisa.
Haddaba saaxiibayaal, haddii aan idiin sheego magaca qofka ay DNA-diisa soo heleen, waxa uu ahaa dembiile Brian Gillespie. Xilliga dilku dhacayay waxa uu jiray 29 sano. Haddaba aan isla baranno Brian cidda uu yahay. Waxa uu ku dhashay gobolka Ohio Maaj 24-keedii sannaddii 1982-dii. Noloshiisii yaraanta ma ahayn mid wanaagsan, inkastoo aan wax badan laga xusin, haddana waxa ay ahayd nolol aad u adag. Hooyadii waxaan dhihi karnaa ma ahayn hooyo, waayo waxa ay ahayd ruux qamraysto weyn ah, sidoo kale daroogo nooc kasta oo ay tahay isticmaala. Mar kastana waxa ay dili jirtay wiilkeeda. Waxa uu weynaaday isaga oo aan lahayn wax family ah. Waxa uu ku soo koray waddooyinka. Waxaa caadi ah marka qofka uu nolol noocaasa la soo kulmo inuu noqdo qof dhibaato oo keliya ka shaqeeya. Brian waxa uu galay koox tuuga ah, weliba isaga oo aad u yar. Waxauna noloshiisa ku bilaabay dhac iyo kufsi oo u geysan jiray gabdhaha iyo weliba ilmaha yaryar. Waxa uu samayn jiray dembiye fara badan, sida inuu wax dhaco ama uu waxado. Sannaddii 2010-kii waxa uu dhacay haweenay uu midi ku soo weeraray. 2 isbuuc kadib wuxuu afduubtay haweenay xaamilo ah iyo wiilkeedii, waxauna haweenaydii uurka lahayd ku kufsaday wiilkeeda hortiisa. Markii uu arrintaa foosha xun ku sameeyey, waxuu ku amray inay u soo bixiso wixii lacag akoonkeeda ku jiray. Markii ay lacagtii u soo bixisay ayuu mar kale falkii xumaa kula kacay. Sida muuqata, waxuu ugu tala galay inuu wiilkeeda ku xumeeyo. Intaa kadibna waa uu iska sii daayey. Haweenaydii ayaa ku dacwaysa booliiska, waana la soo qabtay. Waxaa la geeyey maxkamadda. Waxaa lagu eedeeyey kufsi iyo dhac. Intaa kadib waxaa lagu xakumay 6 sano oo xabsi ah. Laakiin Brian xabsigii lagu xakumay sooma dhammaysan, oo waxa uu ku soo qaatay xabsiga ku dhowaad 5 sano. Intii uu xidhnaa oo 5 sano ahayd, waxaa la geeyey in ka badan shan xabsi. Sababta loo warwareejinaya ayaa ahayd inuu ahaa shakhsi dhibaato badan oo jecel in mar kasta uu dhibaato abuuro. Waxa uu ku dhacay 21 abardiido intii uu xabsiga ku jiray. Waxaa ka dacwoonayay maxaabiistii uu la xidhnaa: "Qofkan xabsiga looga baxsan la'yahay ee dembiilayaashii dhuunta u galay, haddii bannaanka loo soo daayo muxuu samayn karaa bay kula tahay? Waxa uu istaahilaa in lagu xidho xabsi gooni ah oo ku yaalla dhulka hoostiisa, si xitaa uusan qorraxda u arkin." Laakiin 5 sano iyo bar kadib ayuu xabsigii ka soo baxay, weliba sannaddii 2016-kii. Haddaba haddii aan isla aragnin noloshiisii hore, markan aan ku laabanna qisadeennii si aan u aragno waxa ay booliisku sameeyeen markii ay arkeen intan oo caddayn ah oo ay ogaadeen inuu isagu yahay qofka Reagan gaariga la saarnaa markii ugu dambaysay. Waxay soo xidheen Brian. Sidoo kale waxay go'aansadeen inay soo baaraan waxa uu samayn jiray isbuucyadii ka horreeyey dilka Reagan, laga soo bilaabo 24-kii Janawari ilaa 7-dii Februari. Maalin ka hor dhimashadeedii oo ah 7-dii Februari, waxa uu geysta Brian lix kiis oo dhac ah, weliba isagoo adeegsanaya midi iyo biskoolad. Waxa uuna dadka ka qaatay lacago fara badan, weliba 2 isbuuc gudahood. 8-dii Februari oo ah maalinta la dilay Reagan, waxaa la ogaaday in uu joogay isla goobta ay ka shaqaynaysay. Waxaa wax iska cad ahayd in ninkani uu raadinayo qof uu dhaco. Markii booliisku ay intaa ogaadeen, waxay bilaabeen inay si toosa u waraystaan iyagoo ku eedaynaya dilkii Reagan. Waxay dhaheen: "Maadaama aadan Reagan saaxiibka ugu dhow ahayn ama aadan family la ahayn, maxaa DNA-daada u geeya gaarigeeda?" Laakiin Brian ayaa ku jawaabay: "Weligay ma aanan arkin qofka aad ka hadlaysaan." Balse dembibaarayaashii ayaa dhahay: "Haddii aadan garanayn, maxaa gaarigeeda u geeyey sigaarka aad cabaysay?" Intaa markii uu maqlay ayuu hadalkii istaajiyey. Waxa uu yidhi: "Anigu waan arkay maalintaa, laakiin waan dhacay oo keliya, kadibna waan ka tegey. Wax kale oo aan u geystana ma jiraan." Waxa uu sheegay inuu arkayay qofkii dilay Reagan Tokes. Markii la weydiiyey qofkaa cidda uu yahayna, waxa uu sheegay inuu yahay mid ka mid a saaxiibadiis oo lagu magacaabo TJ. Laakiin hadalkaa uu sheegay ma ahayn mid caqliga geli kara, waxaana la dareemayey inuu yahay qof doonaya in kiiskan uu dhan kale u rogo, taa oo haddii ay jirtana DNA kale meesha laga heli lahaa. Waxaa kale oo meesha yaalla in 2 isbuuc oo keliya uu lix kiis oo dhac ah geystay. Sidoo kale markii uu soo galay goobta ay ku sugnayd Reagan waa la waayey, taa oo ka dhigan in isagu uu ku lug yeeshay. Sidaa daraaddeed waxaa loo soo jeediyey saddex eedayn oo kale ah: eedayn kufsi ah, eedayn dhac ah iyo eedayn dil ah. Waxaana loo taxaabay xabsi inta laga gaaraya maxkamadayntiisa. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd, intii Brian uu ku jiray xabsiga, dadkii xabsiga kula sugnaa waxaa caada u ahayd inay isugu faanaan qof kastaba waxa uu sameeyey.
Qofka waxyaabo yaryar soo sameeyey waxay u yaqaanaan qof liita, oo waxay yidhaahdaan, "Adigu ma tihid geesi oo waxaad tahay qof liita, sidaa awgeed ma mudnid in lagula sheekaysto." Taa oo ah wax aad loola yaabo, maadaama ay ku faanayaan musiibooyinkii ay geesteen. Intii ay isugu faanayeen dilalka ay geesteen ayuu Brian soo galay. Waxa uu sheegay in isagu uu dilay Reagan Tox, weliba uu kufsaday, laba xabadoodna uu madaxa kaga dhuftay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dharkeedii uu ka soo qaatay oo wax kasta oo xun uu ku sameeyey gabadha. Ninkii maxbuuska ahaa ee arrintan uu ugu faanayay ayaa booliiska u sheegay. Haddaba saaxiibayaal, aan ogaanno qaabka Reagan Tox oo ninkan dilka ugu geystay. 8-dii Februari, saacaddu markii ay ahayd 9:45 oo habeennimo, wakhtiga ayuu ahaa wakhtigii Reagan ay howlaheeda soo dhammaysatay oo ay aadday halkii jaamacadda ay ka degganayd. Markii ay soo baxday ee ay gaarigii soo raacday ayuu gaarigeeda kaga hormaray. CC kaamiradu ma aysan qabanin, lama garanayo qaabka uu kaamirada isaga leexiyey. Gaarigii ayuu la raacay. Markii ay soo raacdayna biskoolada ayuu ku qabtay. Waxa uu yidhi, "Waxaad aaddaa meesha kuugu dhow ee lacag lagala bixi karo, kadibna kaarkaaga lacagta ku jirta iiga soo saar si aan kaaga tago oo aanan dhibaato kuugu geysanin." Gaarigii ayay kaxaysay, waxay aadday meeshii ugu dhoweeda ay lacag kala soo bixi karto, laakiin nasiib darro meeshaa waa ay u shaqayn weysay. Waa ay isaga tagtay. Waxa ay tageen ATM kale, waxayna akoonkeedii ka soo saartay $500. Gaarigii ayay ku soo laabatay, lacagtiina waa ay siisay. Dhammaan waxyaabahani waxay dhaceen 10-kii habeennimo ee 8-dii bisha. Mar kale waxa uu ka dalbaday inay aaddo meel duur ah. Markii ay meeshaa duurka ah geysayna kufsi ayuu u geystay. Howlihiisa markii uu ka dhammaystayna gaarigii ayuu mar kale ku soo celiyey, waxuuna ka dalbaday in ay mar kale tagto mashiinka lacagta lagala baxo. Markan waxa ay u soo saartay oo ay siisay lacag $60 oo akoonkeeda ku hartay. Markii uu lacagtaa ka qaatay ayuu ku amray inay aaddo meel beer ah. Markii halkaa tageen ayuu ka dalbaday in dhammaan dharka ay iska saarto. Dharkii iyo boorsadeediiba waa uu ka qaatay, kadibna madaxa ayuu laba xabadood uga dhuftay. Markii uu dilkan foosha xun geystay, waxa uu watay gaarigeedii, waxuuna aaday guriga saaxiibaddiis. Gaarigii ayuu ka soo degay isaga oo qof daahira iska dhigaya. Waxa uu soo qaatay dhammaan alaabihii uu Reagan ka qaatay, wuxuuna hadiyad uga dhigay saaxiibaddii. Saaxiibtii ayaa ka guddoontay oo aad ugu faraxday waxyaabahana uu saaxiibkeed u keenay. Markii saaxiibaddii uu wakhti la qaatay ayuu soo watay gaarigii. Waxa uu istaajiyey oo uu ku baakimay meel isbitaal u dhow, taa oo ah halkii laga helay gaariga. Waxa uu bilaabay amaba uu gaarigii ku shubay baasiin. Waxuu doonayay inuu gubo oo sigaar ayuu ku soo tuuray. Malaha filimaan badan ayuu daawaday, balse taasi waa ay u suurtageli weysay. Waxa uu dareemay in dhaqdhaqaaq uu halkan ka jiro oo ay suurtagal tahay in lagu arko, kadibna halkii ayuu isaga cararay. Waxan isaga ayay lid ku ahaayeen. Waxaa kale oo intaa dheeraa in laba ka mid a saaxiibbadii ay ku markhaati fureen oo ay sheegeen in Reagan uu isagu dilay, weliba uu iyaga u sheegay. Maxkamaddii waxay Brian ku xukuntay xabsi daa'in aan lahayn wax racfaan ah oo noloshiisa inta ka dhiman uu halkaa ku dhammaysan doono. 2021-kii ayuu dalbaday in la sii daayo oo racfaan uu qaato, laakiin maxkamaddii taa waa ay ka diidday, waayo qof kasta waa ay og tahay haddii ninkan la sii daayo dhibaatada ka dhalan karta. Arrinta cajiibka noqota waxay ahayd qofka soo hela meydka Reagan ee booliiska soo wargeliyey waxa uu ahaa shakhsi qaraabadeeda ka mid ah, weliba saayid ugu dhow. Haddana waa uu garan waayey inay gabadhoodii tahay. Sababtuna waxay ahayd madaxa xabadda kaga dhacday ayaa beddeshay muuqaalkii gabadha, taa oo keentay inuu garan waayo. Halka ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid. Aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.